Dibadbax maanta Muqdisho ay ka dhigeen qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, haweenka iyo dhalinyarada mid ka mid ah beelaha dega gobollada waqooyi ee Somaliland, islamarkaana ay cabasho uga muujinayeen boob lagu hayo kuraasta ay ku leeyihiin golaha shacabka oo tirsigiisu uu kala yahay Hoob 206 iyo weliba Hoob 243 ayaa lagu qabtay Muqdisho. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale waxay eedeyn u jeediyeen guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta Mudane Maxamed Xuseen Rooble iyo qaar ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ay ku eedeeyeen in ay boobayaan kuraastooda. Waa kuwaana ugu horeyn qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haweenkii, dhalinyarada oo warbaahinta la hadlay.
Dhammaan kuraastayada waxaa u loogay beelaha koonfureed odayga la yidhaahda Cabdi Xaashi Cabdilaahi oo sheegan jiray inuu metelo gobollada waqooyi ama beesha Direed. Waxaannu idiin sheegaynaa ummadda Soomaaliyeeday, mas-uuliyiinta Soomaaliyeedow, waxgaradka Soomaaliyeedow, in kuraastayadii beel kale qaadatay, loo qortay erga aan reerka ahayn, laga talagelin odayadii dhaqanka ee aqoon-yahankii beesha iyo ciddii xaqa u lahayd. Saacaddan aynu joogno boobkaasi wuxuu ka socdaa xarunta guddiga hirgelinta doorashooyinka gobollada waqooyi ee magaalada Muqdisho. Waxaannu halkan ku caddaynaynaa oo aannu cid walba gaadhsiinaynaa oo aannu cabashadayada si gaaban iyo si dheerba ugu soo bandhigaynaa ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu u sheegaynaa doorashada kuraasta tirsigoodu yahay 243 iyo 206 inay ku baxeen sifo xaaraana, sifo xaaraana, sifo xaaraana, boob, dhac, hanjabaad, cagajuglayn iyo badheer caddaan ah. Waxaannu caddaynaynaa kuraastaa dadka ku fadhiistay iyo dadka ka codeeyey iyo dadka maamulay midna inaanu sal iyo raad ku lahayn beesha Abakor Isaaq ee xaqa u leh kuraastaas.
Halkan ka cambaaraynaya oon ka soo jeedinayaa in kuraastii labadaa beelood ay lahayd ee sumadoodu ahayd 200, 206 iyo 243 in la boobay, loona boobay dad siyaasiyiina oo madaxweyneyaal doonaya. Waxaana idiin sheegayaa dhammaan cid kastee qusayso doorashadani in la soo farageliyo. Mahdi Guuleed baan la hadlayaa maanta. Odayga labaad ee Somaliland ka soo jeeda waa adiga, Mahdi Guuleedow. Xuseen Abakor waa la dhacay, kuraastoodina rag baa dhacay, wax ehelana adigaa ugu dhow. Cabdi Xaashi baana dhacaya maanta. Ciddii wax ka qaban lahayd Cabdi Xaashi ee soo raacaya waa Mahdi. Mahdi Guuleedow, kuraasan Xuseen Abakor soo eeg, haga sii jeesanin, xaaladooda waad og tahay. Ra'iisul wasaarena waxaa leeyahay, ra'iisul wasaare, kuraastan waad og tahay xaaladooda halkay marayso, markaa waa la boobayaa. Ra'iisul wasaare, waxaan kaa codsanaynaa, waa la isku dilayaa, inaad kuraastan la boobayo inaad hakasid, guddi xaqiiqa raadinana aad u soo dirtid.
Ankii oo beesha labada kursi ka tirsanaa, labada kursi isagaa qoray, waxna kama oga hadda hawsha dhacday. Koomuna ku jiraa, hadduu dhintana ra'iisul wasaaraha haysanaa. Maantana khataraa loola carari. Maantana annaga sidii naloo tuurayay oo naloo le qori afkiisaa nalagu soo raacdeeyey, annagoo ka tirsan beesh labada beelooda kursiga iskale.
Labada kursi ee la boobay maanta ee Abakor Isaaq, nabadoonka suldaanka yagiina waa kan sawirkiisii. Waayo annaga xaq u lahayn kuraasta inaan codayno, inaan kuraastayada maanta dadka lagu soo buuxiyo oonaan aqoon xaq uma lihin.
Cabdiraxmaan Kambaalo, Goobjoog, Muqdisho.